Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay ku qalinjabiyeen arday kumanaan kor u dhaafaysa oo wax ka baratay jaamacadda Daarul Xigma, islamarkaasina ahaa dufcaddii toddobaad ee jaamacaddaasi wax ka baratay, ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadda qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee jaamacadda Daarul Xigma waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka jaamacadda Daarul Xigma, maamulka gobolka Banaadir, waalidiin, macalimiin iyo ardaydii qalinjabinaysay. Ugu horeyn, guddoomiyaha jaamacadda Daarul Xigma, Doctor Cabdishakuur Sheekh Maxamuud, oo ka hadlay munaasabadda ayaa dardaaran u jeediyey ardayda sanadkani dhammaysatay jaamacadda ee ahaa dufcaddii toddobaad.
Maantay waa maalin aada noogu weyn, annagoo dareenka la wadaagayna ardayda jaamacadda ka qalin jabisay ee mustaqbalka aadka u qurxoon u soo dhaadhacay, ayagoo waddo dheer oo waxbarasho ah soo maray, deedna doonaya inay ka qayb qaataan adduunkan ay ku nool yihiin, waxna ku soo kordhiyaan, gaar ahaan Soomaaliya. Ardada waxaan kula dardaarmayaa in maadaama ay qalin jabiyeen, hadda ay u bilaabanayso xilligii ay isdabari lahaayeen, dadkii intaan soo gaadhsiiyo waalidiintu ay u horreeyeenna inay wax ku soo celiyaan markaa.
Dhanka kale, Ustaad Axmed Nuur Xuseen oo ka mid ah agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa dardaaran u jeediyey dufcaddii toddobaad ee wax ka baratay jaamacadda Daarul Xigma.
Wax kasta haddaad baratid, waxa aad baranayso laba shay haddii laga waayo nuxur ma lahan. Waa tasawud almacluumaat, inaad wax cusub barato, iyo tagayur suluuk, dhaqankaagu inuu isbedelo. Ardayda Soomaaliyeed maanta waxa la yaaban yahay waxaa weeyaan tagayur suluugii. Yaa waxaa loo jeedaa ardaydii soo qalinjabisay oo kumamyaalka ahayd oo dadweynihii ay saamaynayaan oo markay meel tagaan ayagii bedelma. Marka waxaan leenahay labadaa shay meel ku qoro, labadaa haddii laga waayo waxbarashadaadii waa faashil. Aniga dhinac kalaan, jaanib kalaan dhinac ka yar wada saarayaa. Inteenan meesha fadhida markii la isku daro dhammaanteen bulshada Soomaaliyeed markii la fiiriyo hal jaanib baynu nahay. Waxaa jirta bulsho kale oo gobolka Banaadir ku nool oo dhallinyaro leh oo odayaal leh oo hal qof maanta uuna inagala joogin. Hadduu inagala joogana waxaan leenahay uusan maqlaynin. Waxa weeyaan waa waxbarashada, waxa weeyaan waa dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Qaar ka mid a ardaydii qalinjabinaysay oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankooda la wadaagay dareenkooda maanta, maadaama ay ahaayeen dufcaddii toddobaad ee wax ka baratay jaamacadda Daarul Xigma.
Bismillaah, magacayga waa Zamzam Cismaan Axmed Cali, ka qalin jebisay jaamacadda Daarul Xigma, kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, Department Business Administration. Waxaa aad ugu faraxsanaa maanta inay tahay maalinkeyga farxadda ee ii qaas ahayd oo muddo ah usoo halgamaye, ee tahay maalin ii qaasa eegana igala soo qayb galeen waalidkayga aadka ugu jeclahay.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Isxaaq. Waxaan ahay ama ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Daarul Xikma, gaar ahaan kuliyadda culumta badda. Dhab ahaantii farxad weyn ayay ii tahay muddo 4 sano ah ama tareenkii dheeraa ee 4ta sano soo socday inaan maanta halkan igu soo gabgabo. Waxaan farxaddan la qaybsanayaa dhammaan walaalaha, saaxiibada iyo faamilkayga.
Magacaygu waa Maryan Cumar Cabdulaahi oo ka qalin jebisay jaamacadda Daarul Xikma qaybta caafimaadka, waxaana kasii bartay shaybaarka, qaybta shaybaarka. Awalan waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay oo intaan isoo gaarsiiyey inaa dulqaadkeedana isiiyey inaa jaamacaddan dhameeyo 4 sano aan joogo. Marka labaad waxaan mahad celinayaa waalidiinteyda.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha golaha wadatashiga ee jaamacadda Daarul Xigma, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin, ayaa la dardaarmay ardayda wax ka baratay jaamacadda Daarul Xigma ee munaasabadoodii uu ka qayb galay ahaana dufcaddii toddobaad.
Waxaan rabaa inaan aada ugu hambaliyeeyo qalinjabiyaasha maanta loo dabaaldegayo, loo xafladeynayo. Waxaan idin leeyahay hambalyo, mabruuk. 10 sano ka hor ayaa jaamacaddan la aasaasay oo riyay ahayd. Maanta heerka ay joogto waxaan is leeyahay runtii waa heer dad badan farxad geliya, niyad sameeya. Aad iyo aad aan u xasuustaa shirarkii 2012-kii la galayay iyo aasaaska jaamacaddan iyo magac bixinteeda iyo loogadeeda.
Sucdi Xaaji, TV Kalsan, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyah.